Faysal Cali Waraabe, hal su'aal baan weydiinayaa, waan soo koobaya. Guddoomiye, inta badan waxaad ka hadashaa qabyaaladda, waxaad tidhaa qabyaaladda aan la dagaalano. Su-aashaydu waxa weeyaan komishinka doorashooyinka ku saabsan tahay. Saddex jeer, afar jeer baad commissioner soo magacowday, komishinka doorashooyinka aad magacowday, afartaba isku deegaan baad ka soo jeetay ninka. Sidee bay u noqon kartaa inaad markaa qabyaaladda la dagaalamayso adigu?
Aan kuu warramo, dee anu waxba ma qaray, dhegeysta. Berigii u horreysay waxaan caawanay, waxaan anaa labada mucaaradkaba anaa soo magacaabay. Markaan ururka hen waxaan ka dhigay inanta la yidhaaho, marka waxaan soo propose garay Adna iyo Professor Guuleed, jaamacadda Camud haysta. Markaasaa ay yidhaaheen midna jaamacad baan wataa, Adna ti isku waxaan hayaa, magaranaysaa, dhakhtarka baan dhisaya. Waxaan markaa soo magacaabay inanta Candlelight haysata ee la yidhaaho ina Shukri Bandare iyo inankii u sarreeyey ururada iyo non actoriska oo reer Borome ahaa uu dhintay, Maxamed Sheekh, yaan soo magacaabay. Markii aan Cabdiraxmaan aan gadooyan guddoomiyaha ka dhigo, magaranaysaa, baarlamaanka, ayaan arkay Shukri oo naga campaign garaynaysa. Hadda waa inantan soo magacaabay. Hadda waa inaan maalintaasaan idhi no, war wallahi waxay Soomaaliya sheeg waxba ka jirin, nin ehelkaaga un yaad aaminaysaa. Halkaasaan ka bedelay siyaasaddii, laakiin saddexdii waan ka dhigay, saddexdii uu fiicnaa bay noqdeen. Ina waxa weeye qofku xaq buu leeyahay, ma yahay ya qof meesha u qalma. Mar waxaan magacaabay Axmed, wuu dhintay, laba naqlo in maadeer baab ahayn. Haddana waxaan magacaabay Khadar, looyarka, waad aragta, waa dee looyarka dalka. Haddana waxaan magacaabay Cabdifataax int iyo Shukna ku dar, intuba inta u fiicanay soo martay bay heer commission soo qabtay. Dee markaan arkay in inantii aan keenay ay iga leexatay, yani warba kan axyaa xasa baa la yidhi, tee ku day taasa.
Aad.
Waa su-aal in badan axsaabta ka dhex muuqatay intay soo jireen axsaabteennu. Hadii nin quraana ka badbaado madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Had iyo jeer marka komishaneerka magacaabayaan xisbiyadu, waxay ku guddoomiye kastoo xisbi haystaa nin reerkooda ayuu ka soo dhigaa komishaneerka. Cabdiraxmaan oo xisbigiisu uu inoo sheegay inuu xisbi cusub yahay, inuu wada ognayn inuu xisbi cusub yahay, laba jeer buu komishaneer soo bandhigay. Mar waa lagu soo diiday, markii lagu soo diiday mid kaluu magacaabay, labaduba beeshiisa ahayd. Guddoomiye, maxaa aynu ka dheehan karna mar haddaad imika idinkoo sidaasaad madaxtinimadana tagtaan, hadhowna maanay beelnimadaas ka muuqanayn sida Kulmiyo kale, dee sidiisoo kale u magacaabi jiray isaguba?
Su-aal kaloo la weydiiyey waxay ahayd xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ninkaasi waa runtii horta annagu sidii wax loo dooran jirun baanu dooranay, dee haddii wax laga bedelayo diyaar baanu nahay.